Ku soco, ku soco.
Axmedo, markaa waad naga yara maqnayd, arrintii baa markaasi ka hadlayay. Waxaan kusoo gabagabeeyey dee hawshii aynu soo wadnay, waa adigii la socday tan iyo sanadka bilowgiisii.
Aad iyo aad.
Arrintii uga waxa weeyaan isku dayadii dadka kasoo horjeeday ay isku dayayeen iminka way soo dhammaadeen.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas wuxuu noqday mid guulaysta. Iminka rafad baa jira oo adigu aad ka hadlaysay, rafadkaasoo ah in Somaliland gudaheeda wax laga dhex raaraadiyo.
Sax.
Taasna iminka maanta waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka Somaliland baa hadlay salaadii Jimcaha kadib.
Aad iyo aad.
Si fiican buu dadka u gubaabiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, ama halkan ka salaamayo. Wuxuu markaa sheegay in aad loo feejignaado oo dadku markaasi ay maaragtay arrimaha qaarkood ka waantoobaan.
Aad iyo aad.
Isagoo markaa ka hadlayay dad ma shalay tolo wax ka sameeyey meel airportka u dhoweyd.
Waa run.
Marka arrimihii dhamo kale way isku soo gabagaboobeen. Hawshaasi runtii biidni Illaahi tacaala waxay noqotay mid isku soo gabagabowda. Waxa kaloo iyaduna waagu ku bariyey ninkii Gurguurtay, waad aragtay warqaduu markaasi Midowga Afrika iyo beesha caalamka u qoray.
Sax.
Ee uu markaas ku calaacalayay, uu lahaa muddada ciidanka ha laga kordhiyo.
Hay.
Ciidankii waa kii maalmo dhaweyd waa ku isxariifiyey maalin dhexdaasa iyo ciidanku ha laga baxaan December marka la gaadho.
Hay.
Nimankii argagixisadu aad bay isu soo abaabuleen, xoogooday muujiyeen maalin dhaweyd, oo waxay sameeyeen dad ay markaasi shaqaale ay qorteen, ciidamo ay qorteen, waxbay soo bandhigeen.
Sax.
Arrintii waxay ku abuurtay welwel bay ku abuurtay iyo cabsi fara badan. Marka warqadii warqad dambe oy nasakhaysay soo qoreen, waxay dhaheen hanaloo dib hana loogu dhigo oo muddo kordhin ha loo sameeyo ciidanka ilamaa iyo Sebtembar sanadka 2025-ka.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waad aragtay xalay talo iyo ilaa shalay waxay gashay heegan dheeraada, meelihii xadka way adkaysay, xagga Doolow iyo gobollada dhexe iyo Hiir dhulkaas oo dhan, iyadoo markaasi laga cabsi qabo nimankii inay markaasi ay dardar la soo baxaan.
Sax.
Waxa weeyaan nimankii Xasan Gurguurta ciidankiisiina hoos bay usii dhacayaan, kuwii argaxisaduna way soo kaceen.
Shalay waxay tababar ay u soo xidheen kuwa ay leeyihiin Etoobiya ay weerarayaan, baqbaqdaa way iska wataanuna, waxay weerarayaan Etoobiya ma soo weerar karayaan.
Uma socdaan xaggaas, meeshay qabsanayaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya niyo Etoobiya way ka baqaan argagixisadu, inaad ogtahay kala muujiyeen.
Aad iyo aad, Etoobiya lama safaadi karayaan, holac baa ayaa leef.
Lama faraka ciyaaraan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka meelaha kale ku warwareegaan, waxay yidhahdeen markaa nin baa hadlay, wuxuu ka hadlay ninkan Culuso markuu dagaalka la geliyey maaha nin militariya ninku.
Hay.
Wuxuu yidhi nin khibrad military isagoo lahayn oo markaasi aan waxba ka aqoonin dee khidada ciidamada ayuu ciidankii amar siiyey.
Sax.
Deedna waxay noqotay inay kusoo jabaan ciidankiisii meesha.
Aad iyo aad.
Marka halkaa wuxuu kala kulmay wejigabax. Wuxuu iminka markaasi ku baryootamayaa in ciidankii loo siyaadiyo.
Hay.
Waxa kale oo iyaduna jirta in nimankii Jabuuti ay maalin dhaweytolo wasiirkoodu yimid, uu u tegey prime ministerka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, isagoo markaasi ka duraamanaya laba qodob.
Hay.
Mid waxa uu ahaa inuu yidhi waxaan u ordaynaa Midowga Afrika kursiga ugu sarreeya guddoomiyaha oo sanadka soo socda loo tartamo.
Hello? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Hay. Halkee joogtaa?
Suuqa wali joogaa, suuqa wali joogaa.
Etoobiyaad joogtaa?
Waxaan haa, suuqa aniga dukaan yar baan leeyahay, suuqaan wali joogaa, mar dowlaan soo rawaxaya.
Hay.
Marka aduu kale waa ku jirtaa baan u malaynaya ilaa 20 daqiiqo meelaha.
Waan ku jiraa.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waa nambarkeedana waan kuu soo diray, Axmed Bashiirow.
Waa okay, maxaad ka hadli rabtaa? Wallayfaad ku jirtaa.
War niyahow, hawshu way tira badan tahay. Anugu ma garanayo kolay buug noosheeda weeye. Marka haddii aad si fiican ii maqlayso, si fiican baad horta u dhigtay. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinka ah, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, in ay ciidamo ay ishor taagan yihiin.
Ciidamo ayaa Ciidamo ayaa
Waxba kama jiraan. Macnaha dadka qaar waxay u dhigayaan inay ciidamo Itoobiyaan iyo ciidamo uu Xasan Gurguurata uu wato ayaa isa soo hor istaagi doona.
Hay.
Wallay ka tahay.
Xaggay jiraan? Ma ciidamo Xasan Gurgurtaa jira?
Qaar baa waxay leeyihiin ciidamo qaar ugu soo tababaray oo Ethiopia la dagaalamaya.
Waxaas waa propaganda waxaas.
Propaganda maa la yacni aanan waxba ka jirin.
Waxba kama jiraan waxaas.
Abadan.
Ah, wax ka jira male, wax ka jira.
Totally,
Si fiican laguma si fiican lagu si fiican laguma maqlo, si fiican laguma maqlo, si fiican laguma maqlo.
Waan soo noqonayaa
Ay, okay, ku soco walaalkan.
Ha, marka Axmedow, arrintii nimankii Jabuutina kitaabkoodii baa u run sheegay. Labadii qodob baan kuu soo koobayaa ee uu ninkii wasiirka arrimaha dibadda uu la socday. Mid wuxuu ahaa kursigan ee Afrika ugu sarreeya guddoomiyenimada ee 2000 ee sanadka soo socda dhacaysa.
Aad iyo aad.
Oo Etoobiya ka baryayaan Jabuuti inay prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed uu kala shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen. Talabaadna waxay ahayd inay tacriifadda cashuurta maaragtay ee dekadaha Etoobiya wax kala soo degto ay wax ka dhimayaan hadday dee arrintaa u samayso.
Aad iyo aad.
Marka nimankii niman Etoobiya ka maarmaya maaha. Waxa weeyaan markii hore isku daydayadoodii waxoodii dee fashil markuu ku dhammaaday, iminka keenaday soo dhigteen. Keenada markay soo dhigteen, haddana khiyaamana hoostay ka wataano. Waxay isleeyihiin waxyaabo yaryar oo kale oo khiyaamana ku yaro dardara, laakiin dee waa laga horeeyaa.
Aad iyo aad.
Waa lala socdaa garans.
Aad iyo aad.
Marka hawshaasi guul bay kusoo dhammaatay. Waxa weeyaan dee Etoobiya waad garanaysaa, waa dalka ugu saamaynta badan Afrika. Bariga Afrikana hadalkeeda badda.
Aad iyo aad.
Adduunyadana dee siyaasaddu waxay ahayd markii hore bariya galbeed bay ahaan jirtay. Dee Shiinaha iyo Ruushka oo bariya iyo dee wasarankii oo isaguna Maraykanku uu hormood u yahay.
Aad iyo aad.
Labadii siyaasadood waxa weeyaan Etoobiya tamidaysay weeyaan ay isku wadaan.
Aad iyo aad.
Oo adiga arkay, dhinacan Brexit bay ka wadataa, dhinacan wasarankii bay ka wadataa. Siyaasaddu waa bahashaa gaadiiday, maad aragtay?
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle dee intii uu soo rafaadi karayey ee wax soo sasamayn karayey waad ogeyd, 40kii sano u dambeysay uu soo kifaaxay, laakiin dee iminka timekiisi waa dhammaaday, waad arkaysaa, waa gabagabo.
Shaagii baa u bajaray, shaagii baa u bajaray Ismaaciil Cumar Geelle.
Taayiradaa u baxay, taayiradaa u baxay.
Taayiradii baa u baxay, daawona ma haysto, wax kale iska dhaaf.
Daawahana kuma wada xitaa, wax kala daaya.
Aad iyo aad.
Marka hawshaasi guul iyo gobonimo. Etoobiya waxaa leenahay guul, Somaliland guul. Waxa weeyaan labadoodaba Ilaah cadowgooda ha jabiyaan leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Dadkana waxaa leenahay jimca mubaarak, soo dhawaada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Dabayl.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, Axmed Bashiir iyo dhalinyarada kale iyo Khatiib Ismaaciil.
Waa lagaa qaadan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mashquul baan kulley ahaa goorahan oo insha Allahu khayr baan idiin rajeynayaa iyo nabadqab. Duniduna waa nabad intaan ka warrayno. Ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaaye, nimankan cadowga Somaliland la yidhahdo, isbahaysiga cadowga Somaliland la yidhahdo, anigu waxaa dhahdaa cadowga isbahaysiga cadowga Somaliland. Waxa danahoo ka dhexeeya ma jiro ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurguurti.
Aad iyo aad.
Dameerahood ba isma gaadhaan.
Aad iyo aad.
Dad iyo duunyo midda isma gaadhaan. Bini aadamkana qofku hadduu garan waayo halka wax ka jiraan wuu dhumaa. Waxaa la yidhahdo luliin baa ku dhaca.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele luliin wuu lumay. Waddan burburay oo khasaaroobay oo aan weligii dib u soo noqonayn oo qabiil qabiil laga dhigay oo reer walba meel lagu xidhay ayuu damcay inuu haddii baidamaayo la safto. Markaa horta ninka la yidhahda Xasan Gurgurti ceel buu isku riday, siduu uga soo bixi doonaan Ilaahayba.
Aad iyo aad.
Nimankan la yidhaahdo reer Soomaaliya iyaga xaaladooda faraha kaga baxday oo iyagu horta wax ka sheegto male, laakiin hadda meeshan ay xaasidayeen qofku qufacaya muxuu leeyahay, meeshan ay xaasidayeen ee Somaliland Ilaahay baa wata, cidna ma xaasido, cidna waxa ma yeesho. Danteeday wadataa.
Aad iyo aad.
60kii ilaa tuul maanta waxay wadataa danteeda. Markaana Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo waxay islaamku ku doonayo. Mar haddaad shantii Soomaaliyeed calankii ugu horreeyey adigu qaadatay, Soomaalinimadii raadi bay islahayd. Maantana waxay rabtaa inay walaaltinimo iyo Soomaalinimo wax kula xaliilato Geeska Afrika, laakiin labadaa nin Ee maanta siyaasadda gacanta ku haya labaduba waa garan waaye, kuwa ka horreeyeyna waa garan waaye.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa Somaliland markaa wuxuu birbirinayaa wax allaale waxaa adduunkii ku soo jeediyeyna waxa weeye nasiibkeeda iyo haddii bayd maayo dadka inaanay cidna xaasid ku ahayn oo dulmaynin baa horta Ilaahay dadka ku soo jeediyey.
Aad iyo aad.
Carabtii oo dhan, haddii bayd maayo reer galbeedkii oo dhan, wixiiba way noo soo jeedaan oo kuwa inoo soo socdo oo Ilaahay baa wax inala wada.
Aad iyo aad.
Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Innaga ma horta Xasan baan ku horeynaya. Xasan gacantiisu maanta isku gowracayo, tii u dambeysay bay isku gowracay oo kaa maanta Ruushkii warqadii reer Yurub ka diyaarinayeen isna saxeexay, annaguna waxaanu cambaaraynaynaa Ruush baanu cambaaraynaynaa oo dalka Ukraine la yidhaahdo ku duulo halkaa waa ka barayo isaga gacantiisa isku gowracay. Maanta adduunyadii wuu iska soo xiday, waa failed state. Adduunkii oo dhan meel u badqabta ma jirto, Ismaaciil mooyaane meel u badqabtaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waa nin gacantiisa horta isagu isku gowracay. Qofkuna hadduu gacantiisa isku gowraco, dee waxaa la yidhahdaa dee isku wadoon baa la yidhahdaa, wax kale lama yidhahda. Marka waxaan leenahay adigu isku wad.
Nin isdilaya isdaa lama yidhaaho.
Waa nin isdilayo isdaa, laakiin reer Somaliland baan yar odhanaya, dadka reer Somaliland ee shalay ninka mu'aamarada laga soo waddanka la yidhahdo Finland laga soo diray, waddanka la yidhahdo Holland, ninka la yidhahdo Cumar Dool wuxuu ahaa nin mu'aamarad loo soo dhiibay oo cadow shay adeegsanayay, dad badan oo gudaha joogaana la socdeen. Si waxaa lagu soo beegay waqtiga Maraykanka ee Congresska lagu soo beegay. Waa laga gaarsiinayay. Markaa dadka reer Somaliland ha ogaadaan systemka ninkani ku socday inuu ahaa mu'aamarad Somaliland loo soo xidhay oo cadow shay soo xidhay aanu ahayn.
Aad iyo aad.
Nin isagu haddii baid maayo qorshe waddankiisii uu ku imanayay ku yimi.
Nin aan ma ahayn, waa imageka, waa yani waftigaasuu waftiga uu la eeganayay.
Mu'aamaradiina sidii uu doonayay bay ugu dhacday, waxba saynaga qaadi maayo oo dee dunida meel walba wax waa ka dhacaan, taayiri waa la gubaayo, xabadii way ka dhacdaayo, Yurub oo dhan bay ka dhacdaayo, maalin walba dad lagu laaya.
Aad iyo aad.
7 qof iyo 20 20 qof iyo 30 30 qof baa lagu dilaa magaala madaxyada. Marka waxa weeyaan.
Aad iyo